Dal ay isku dayeen inay qabsadaan dalalka iyo boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa caalamka, balse ay dhammaantood fashil iyo wejigabax kala kulmeen. Dal ay awoodi waayeen qabsashadiisa boqortooyadii gumaysiga ee Ingiriiska, Midowgii Sofiyeeti, dowladda hadda caalamka ugu xoogga weyn ee Maraykanka, iyo sidoo kale boqortooyadii Giriiga uu hogaamin jiray Alexander the Great, kaasi oo mar ahaa boqorka ugu awoodda badan caalamka, haystana boqortooyadii ugu weyneed xilligaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Winston Churchill ayaa laga hayaa oraah ah: "Marba haddii ay yihiin Muslimiin ayna degan yihiin dhul buuraley ah, weligaa kama guulaysanaysid." Oraahdan uu ula jeeday kadib markii uu arkay fashilkii ay kala kulantay boqortooyadii weyneed ee Ingiriiska inay qabsato dhulkaas. Dalkaynu ka hadlaynaa waa dalka lagu naanayso qabriga boqortooyooyinka, waana waddanka Afghanistan. Ka hor intaynan u gelin dagaalada iyo fashilka dowladihii isku dayey inay qabsadaan Afghanistan, aynu marka hore isla ogaana halka ay ku taalla Afghanistan iyo asbaabta adkaysa in la qabsado dalkan oo ay mar walba uga guulaystaan dowladaha ugu xoog weyn caalamka. Afghanistan waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo aad u muhiim ah, taasoo ah halka iska galaan koonfurta iyo bartamaha Aasiya. Ciddii qabsata Afghanistan waxaa u fudud inay qabsato Aasiya inteeda kale, maadaama uu waddankani ku yaallo bartamaha Aasiya, ayna fududahay in looga duulo dhinacyada. Afghanistan waxay xuduud la leedahay lix dal, kuwaas oo kale ah Iiraan, Bakistan, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan iyo waddanka Shiinaha. Macnaha dalkii qabsada Afghanistan dhinac kasta ayuu u duuli karaa, oo dhinac wuxuu kaga duuli karaa Iiraan iyo Bershiya, dhinac kale wuxuu kaga duuli karaa jasiiradaha Hindiya sida Hindiya, Bakistan, Bangladesh, Nepal iyo dalalkaas. Dhanka kale wuxuu kaga duuli karaa Jamhuuriyadda Aasiyada Dhexe ee taantaanta sida Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan iyo wixii la mid a. Sidoo kale dhanka kale wuxuu kaga duuli karaa dhulweynaha Shiinaha. Sababtanina waa sababta ay dalalku isugu dayeen inay u qabsadaan Afghanistan, maadaama uu ku yaallo goobtaasi istaraatiijiga ee aadka u muhiimka. Waddanka Afghanistan waa waddan muslima oo 99.7 dadka dalkani waa dad muslimiina. Dalka Afghanistan badkiis wuxuu gaarayaa 652,867 kun oo kilomitir oo square. Waa bed ku dhow ama la eg dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waa 637,000, halka Afghanistan ay tahay 652,000. Waa aad ayaynu isugu dhownahay bed ahaan. Tirada dadka dalkani waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 41 milyan. Dadka dalkani waa dadyow kala qoomiyada ah, oo dalkan waxaa degan wax ka badan ilaa iyo toddoba qowmiyadood. Qowmiyadda ugu dadka badan ama aqlabiyadda ah waa qowmiyadda Bashtuunka, kuwaasi oo dadka dalkani ka ah 42%. Qowmiyadda kusoo xigta waa qowmiyadda Taajeega oo ka ah dadka dalkani 27%. Waxaa kusoo xigta qowmiyadda Hasaara oo ah 9%, iyo sidoo kale qowmiyadda Usbeega oo iyaduna ah 9%. Sidoo kale waxaa jira qowmiyado kale oo badan, balse ay tiradoodu yar tahay. Haddaba waa maxay asbaabta keentay inay adkaato in dalkani la qabsado? Midda koowaad, dalkani waa dal landlocked ah oo aan bad lahayn. Si marka loo eego ma ahan arrin u wanaagsan dhaqaale ahaan iyo ku xirnaanshahooda caalamka, balse marka si kale loo eego waa arrin u wanaagsan difaac ahaan, sababtoo ah dalkani ma lahan xeeb ay ciidamada gumaysigu maraakiib soo dhigtaan, halkaasina ay kaga soo daataan, sida innagana ku dhacday oo kale, oo ciidamadii Talyaaniga iyo ciidamadii Ingiriisku xeebaheenna ayay soo dhigteen maraakiib, halkaasi ayayna ka soo daateen. Midda labaad, dalkani waa dal buuraley ah. Dal buuraley ah markaan kuleeyahay waa in 55% dalkani uu yahay buuraley. Macnaha dalkan inta bannaan ee aan buuraha ahayn iyo inta buuraha ah waxaa badan inta buuraha ah. Waana mid labaad oo ka mid ah sababaha adkeeyey in dalkani la qabsado. Midda saddexaad, cimilada dalkan. Cimilada dalkani waa mid aad u layaab badan, aadna u daran. Xilliga xagaaga cimilada heerkulka dalkani wuxuu gaaraa 30 digrii ilaa iyo 40 digrii wixii ka sarreeya. Isla cimiladaasi ayaa xilliga qaboobaha aad hoos ugu dhacda, iyadoo gaarta 0 digrii. Zero waa ay kasii hoos martaa, oo xilliyada qaboobaha cimilada dalkani waxay gaartaa -10 ilaa iyo -20, taasi oo keenta inuu xilliga qaboobaha ee dalkani uu ka da'o baraf. Dalkan cimiladiisu waa mid aad u layaab badan oo 100% opposite ama liddi isku ah. Haddii aad xilli xagaaya tagto dalkani, marna kuguma soo dhacayso in cimilada aadka u kulul ee dalkaasi ay xilliga qaboobaha ka hoos marto -20. Sababtanina waa mid ka mid ah asbaabta adkeeyey in dalkani la qabsado. Waxaa jiray dowlado aad u badan oo isku dayay inay qabsadaan dalkan, sida Tataarka, Farisiyiinta, Sasaaniyiinta iyo qaar kaloo badan. Balse aynu dul istaagno afartii dowladood ee ugu waaweynaa aynu kusoo sheegnay bilowgii muuqaalkeenna. 330 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, Alexander the Greatkii maamuli jiray boqortooyadii Macedonia ama dhulka hadda loo yaqaana Gariiga ayaa kusoo duulay Afghanistan kadib markii uu soo qabsaday boqortooyadii Bershiya ama dhulka hadda loo yaqaana Iiraan. Waana safarkiisii uu ugu sii socday inuu qabsado Hindiya. Alexander the Great wuxuu iska caabin aad iyo aad u adag kala kulmay dadkii shacabka ahaa ee deganaa dhulka Afghanistan, iyadoona la galay dagaallo aad u adag. Dagaaladaasi midkood ayaana la sheegaa inuu ku dhaawacmay Alexander the Great naftiisu. Alexander waxaa u suurta gashay inuu qabsado qaybo ka mid a waddanka Afghanistan, uuna ka aasaaso magaalooyin cusub. Magaalooyinkaasi cusub uu asaasay waxaa ugu caansan magaalada Alexandria Arachosia ama hadda loo yaqaano magaalada Kandahaar. Alexander kuma aanu sii nigaanin guushaasi, oo dadkii deegaanku waxay wadeen dagaalada gurillaha ah ama ku dhufo ka dhaqaaqda ah, kuwaasi oo aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale waxaa qabsaday caqabadihii aynu ka soo sheekaynay ee cimilada iyo buuraha, waxaana xanuustay qaar badan oo ka mid ah.
Ciidamadii uu watay Alexander the Great. Sidoo kale Alexander the Great waxa uu doonayay inuu sii ballaariyo boqortooyadiisa, waxuuna ku duulay Hindiya oo ahayd meeshii uu markii horeba u socday. Dagaaladaasi uu Alexander ku qaaday Hindiya waxa uu ku waayey ciidamo aad iyo aad u tiro badan, iyadoo la sheego inay halkaasi kaga dhinteen saddex meelood ciidamadii uu watay. Ciidamadii Alexander ee joogay Afghanistan ayay aad ugu adkaatay inay sii joogaan Afghanistan, waxayna ku qasbanaadeen inay ka baxaan Alexander iyo ciidamadiisu waddanka Afghanistan, ayna dib ugu laabtaan magaalada Baabil ee waddanka Ciraaq, halkaasina uu aakhirkii ku geeriyooday. Duulaankii Ingiriiska ee Afghanistan sanadkii 1938-dii, Afghanistan waxaa soo weerartay boqortooyadii xilligaasi ugu weyneyd caalamka, waana boqortooyadii Ingiriiska oo lagu naanaysi jiray boqortooyadii aanay qorraxdu ka dhicin. Sababta loogu bixiyey Ingiriiska boqortooyadii aanay qorraxdu ka dhicin ayaa ahayd inay maamusho caalamka gees ilaa gees. Waxay haysatay meesha ay qorraxda uga soo horbaxdo caalamka ee bariga ugu fog caalamka ee Australia iyo New Zealand, ilaa ay meesha ay ugu soo dib baxdo ee waqooyiga America sida Canada iyo Maraykanka. Sidaas darteed ayaana loogu bixiyey boqortooyada aanay cadceeddu ka dhicin, maadaama meel ka mid a meelaha ay xukunto ay mar weliba cadceeddu joogto, oo marka ay ka dhacdo xaggan, xagga kale ayay joogtaa. Boqortooyadii Ingiriiska ayaa kusoo duushay Afghanistan, iyagoo doonaya inay qabsadaan dalkaas kana hortagaan saamaynta uu Ruushku ku lahaa deegaamadaas, ama ka cabsi qabay inuu Ruushku qabsado dalkaas kadibna uu kusoo duulo mustacmaradoodii Hindiya. Oo Afghanistan waxay xuduud la leedahay Bakistan oo xilligaasi ka mid ahayd Hindiya. Macnaha Ingiriisku wuxuu ka cabsi qabay in halkan looga soo galo oo mustacmaradaasi laga qabsado. Duulaankii Ingiriiska ee Afghanistan ayaa kusoo beegmay xilli ay colaad sukaya ka jirta dalkaas. Colaaddaasi ayaa u dhexaysay boqorkii Afghanistan ee xilligaas ee Doosti Maxamed Khan iyo boqorkii ka horreeyey ee Shaah Shujaac Duraani. Ciidamadii Ingiriiska oo wata ciidamo Hindiya ayaa gudaha usoo galay Afghanistan. Waxay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah Afghanistan ilaa ay qabsadeen caasimadii dalkaas ee magaalada Kaabul sanadkii 1839-kii. Markii ay qabsadeen Kaabul, waxay xilka ka qaadeen boqorkii joogay ee Doosti Maxamed Khan, waxayna soo celiyeen boqorkii hore ee Shaah Shujaac Duraani. Geeska gees dalkii Afghanistan Ingiriiska waxaa kaga kacay kacdoomo, heeray shacabkii magaalada Kaabul ay ku dhawaaqeen kacdoon ka dhan ah boqortooyadii Ingiriiska, waxayna weerareen guriga mid ka mid a saraakiishii Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Alexander Barnes. Shacabkii Afghaaniyiinta oo caraysan ayaa weeraray gurigiisa, waxaanu isku dayey inuu isdifaaco, balse aakhirkii halkaas ayay ku dileen. Taliyihii ugu sarreeyey ciidamadii Ingiriiska ee William Elphinstone, kadib markii uu arkay kacdoomada iyo dagaalada kaga socda magaalada Kaabul, wuxuu amray ciidamadiisii inay ka baxaan magaalada Kaabul ayna u jihaystaan dhanka magaalada Jalaalabad ee isla dalkani Afghanistan. Ciidamadii Ingiriisku markii ay ka baxeen magaaladii Kaabul, waxaa soo weeraray ciidamadii qabaa'ilkii Afghaaniyiinta. Ingiriisku waxuu ku safriyey dhul buuraley ah oo sidoo kale uu baraf daboolay, waana ku adkaatay inay ka baxsadaan ciidamadii Afghaaniyiinta. Ciidamadii Afghaaniyiinta ayaa gumaad u geystay ciidamadii Ingiriiska, askartoodii Hindida ahayd iyo dhammaan shaqaalihii la socday. Askartii Ingiriiska ayaana noqotay qaar lagu dilay dagaalka, qaar ku dhaawacmay oo meesha looga cararay, iyo qaar buuraha galay oo baraf iyo gaajo ugu dhintay buuraha, iyo sidoo kale qaar maxaabiis ahaan ay u qaateen ciidamadii Afghaaniyiintu. Ingiriisku Afghanistan waxuu ka baxay isagoo dulaysan, dagaalkaasina ku waayey wax ka badan 20,000 oo qof. Ingiriisku laba jeer oo dambe ayuu isku dayey inuu qabsado Afghanistan, balse labadii jeerba waxay ku soo idlaadeen fashil iyo wejigabax. Dagaaladani u dhexeeyey Ingiriiska iyo Afghanistan ayaa lagu magacaabaa dagaaladii Anglo Afghan, waxayna ahaayeen saddex dagaal oo kale ah: Anglo Afghan 1, Anglo Afghan 2 iyo sidoo kale Anglo Afghan 3. Boqortooyadii ugu weyneed caalamka ee aanay cadceedu ka dhici jirin ayaa jab iyo naasabeel kala kulantay ciidamo shacab ah oo ku nool buuraha, waxaana hoos u dhacday sharaftii Ingiriiska kadib dagaalkaasi. Sanadkii 1978-dii Afghanistan waxaa ka dhacay kacdoon lagu magacaabo Saur Revolution, kaasi oo xilka looga qaaday hogaamiyihii xilligaas ee Maxamed Daa'uud Khan. Xilkii dalkaasina waxaa la wareegay koox taabacsan Midowgii Sofiyeeti oo hogaaminayay nin lagu magacaabo Nuur Maxamed Taraaki. Kooxdani la wareegtay xukunka waxay dalkii ka dhaqangeliyeen nidaamkii shuuciga ahaa ee Midowgii Sofiyeeti, waxayna dalkii kusoo koobeen xukunkiisa keliya hal xisbi. Xisbigaasi oo lagu magacaabi jiray Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Afghanistan, kaasi oo la mid ahaa xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Ummadda Soomaaliyeed ee keligiis ka talin jiray Soomaaliya. Xisbiganina keligiis ayaa ka talin jiray Afghanistan. Xisbigani cusub ee qabsaday Afghanistan waxa uu soo rogay shuruuc cusub. Shuruucdaasi oo ahaa kuwo ka soo horjeeda diinteenna suban ee Islaamka iyo dhaqanka dadka dalkaasi. Shuruucdaasina waxaa ka mid ahaa hanti wadaagga, oo dowladdii waxay bilowday inay dadka qaar dhul ka qaado oo ay dad kala siiso, ayna dib u qaybiso dhulkii iyo sida loo haystay. Sidoo kale dowladdani waxay goobihii waxbarashada ka dhaqangelisay waxbarashada cilmaaniga, taasi oo ah waxbarasho ka soocan ama laga miiray diinta Islaamka, taasi oo ah in la kala saaro diinta iyo dowladda. Iyo middii ugu darnayd oo ah inay dowladdani sheegtay inay ragga iyo dumarku ay siman yihiin. Ragga iyo dumarku bini aadan ahaan way siman yihiin, laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegay inay meelaha qaar ku kala duwan yihiin, sida dhaxalka iyo xukunka iyo wixii la mid a. Balse dowladdanu waxaas oo dhan waa iska indhatirtay, waxayna tiri waxaa siman ragga iyo dumarka. Waana inagu halkii aynu ku jabnay haddii aynu nahay Soomaali. Balse Afghaaniyiintu innaga waa ina ka ragaysnaayeen.
Innaga waxaa ka soo horjeestay keliya 14 wadaad. 14kii wadaadna tiirkaa la geeyey, kadibna waa la toogtay. Laakiin Afghaaniyiintu inaga aad baynu ka duwanaayeen, oo dhammaan shacabkii oo dhan ayaa isku meel uga soo wada jeestay shuruucdan qurunka, heer ay dowladdii xamili weyday culayska kaga imaanaya shacabka. Waxaa u soo gurmaday ciidamadii Sofiyeetka ee lagu naanaysi jiray Colka Cas, si aan meesha looga saarin xukuumaddii taabacsaneyd Midowgii Sofiyeeti. 24kii bishii 12aad ee sanadkii 1979kii waxaa xuduudda Afghanistan soo galay 100,000 oo ciidan ah oo ay leeyihiin Midowgii Sofiyeeti. Shacabkii Afghanistan oo markii hore diidanaa keliya dowladdoodii oo qaadatay nidaamka shuuciga ah ayaa markii ay arkeen ciidamo shisheeye oo kusoo duulay dalkooda oo weliba gaalo ah, waxay ku dhawaaqeen jihaad. Ciidamadii qabaa'ilkii Afghaaniyiinta ee muslimka ahaa ayaa iska caabin adag kala hortegay ciidamadii Sofiyeetka. Ciidamada muslimiintu waxa ay kaalmo dhaqaale iyo mid hubba ka helayeen dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Carabta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, oo Muxsinow, maxay tahay sababta uu Maraykanka u taageerayo ciidamada qabaa'ilka muslimiinta ah ee la dagaalamaya Sofiyeetka? Aan kuu sheegay, xilligaas waxaa socday dagaalkii qaboobaa oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka. Labadan waddan midkood haddii uu cadow yeeshana, kan kale waxa uu soo taageeri jiray cidda uu cadowga la noqday, isagoo ku xumaynaya kan kale. Labadan dalina waxay isaga hor yimaadeen meelo badan iyagoo kale taageeraya labada dhinac, sida dagaalkii Vietnam, dagaalkii labada Kuuriya iyo dagaalkan Afghanistan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, oo Carabtana? Carabta keliya waxay fulinayeen wuxuu amray Maraykanku, oo ah inay taageero siiyaan ciidamada muslimiinta ee la dagaalamaya Afghanistan. Kuwa uu Maraykanku amray keliya waxay ahaayeen dowladihii Carabta. Sidoo kale waxaa jiray shacab Carbeed oo si iskooda u tegay Afghanistan si uga garab dagaalamaan walaalahood, ugana difaacaan cadowga kusoo duulay dalkooda, kuwaasi oo u horay naftooda iyo dhiiggoodaba si ay u difaaci lahaayeen dhulka muslimiinta. Ciidamadii qabaa'ilkii Afghaaniyiinta iyo sidoo kale dhallinyaradii iyo ardaydii Daalibaan ayaa weerarada gurilaha ama ku dhufoo ka dhaqaaqda ah oo joogto ah ku qaadi jiray ciidamadii Sofiyeetka, iyagoo u diiday harsi iyo hoyaad, sidoo kalena galaaftay nolosha kumanaan kun oo ka tirsan ciidamadii Sofiyeetka. Dagaalkani oo ku dhowaad muddo 10 sana ah socday, maryo dhiiglana la kala furtay, ayay ugu dambayn Sofiyeetkii ka baxeen waddanka Afghanistan sanadkii 1988dii, iyagoo la kulmay khasaarooyin aad u ballaaran oo isugu jira naf iyo maalba. Sofiyeetka dagaalkan waxaa kaga dhintay wax ka badan 20,000 oo askari. Sidoo kale waxa uu ku waayey wax ka badan 500 oo ka mid a diyaaradihiisii dagaalka. Taangiyada iyo madaafiicda laga gubay iyagu tiro ma lahayn oo kumanaan ayay kor u dhaafayeen. Sidoo kale Sofiyeetka waxaa laga gubay wax ka badan 11,300 oo ka mid a baabuurta xamuulka ah ee lagu daadguraya ciidamada iyo shidaalka. Sofiyeetka dagaalkaas waxaa kaga baxday balaayiin dollar oo lacag ah, oo ah lacag maanta lagu qiyaaso 100 bilyan oo dollar. Dowladdii Midowgii Sofiyeeti dagaalkani waxay ugu burburtay dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, mooraal ahaan iyo sidoo kale sharaf ahaan. Dowladdii Midowgii Sofiyeeti kadib 3 sano oo keliya dagaalkani waa ay burburtay, oo sanadkii 1991dii ayay duntay gebi ahaanba, iyadoo la sheego in asbaabta ugu waaweyn ee dumiyey dowladdaas uu ka mid ahaa dagaalkii ay ka gashay Afghanistan, oo ay ku wiiday kumanaan kun oo ciidana, sidoo kale dhaqaalaheedu uu ku burburay, sidoo kalena midda ugu weyn uu ciidankeedii ku jabay, iyadoo xilligaasi ka hor la aaminsanaa in ciidanka Colka Casi aanu weligii jabinba. Oo sidoo kale waxaa ku dhiiriday dalalkii kale inay iska celiyaan Midowgii Sofiyeeti, waana sidii dhacday oo dhammaan dalalkii ku midaysnaa Midowgii Sofiyeeti waxay ku dhawaaqeen madax bannaanidooda iyagoo ka baxay ururkaasi. Sofiyeetkuna waxuu noqday boqortooyo kale oo qabrigeeda laga qoday Afghanistan. Duulaanka afraad waa duulaankii Maraykanka. Kadib jabkii Sofiyeetka, talada dalkaasi waxaa la wareegay ururkii Daalibaan. 11kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2001dii wuxuu qarax aad u weyni ka dhacay waddanka Maraykanka, gaar ahaana daarihii mataanaha ee ku yaallay magaalada New York ee la oran jiray Rugta Ganacsiga. Qaraxaasi wuxuu Maraykanku ku eedeeyey kooxdii Alqaacida ee uu hogaamin jiray Usaama bin Laden. Maraykankuna wuxuu ka dalbaday Daalibaan inay usoo gacangeliso madaxda ugu sarreysa Alqaacida ee uu ka mid yahay Usaama bin Laden, kuwaas uu xilligaasi ku sugnaa waddanka Afghanistan. Balse dowladdii Afghanistan Maraykanku waxay ku xujaysay inuu keeno cadeymo caddaynaya in Alqaacida iyo Usaama bin Laden ay ka dambeeyeen qaraxaasi tarihii mataanaha. Maraykanka oo u cuntimoyay hadalkaasi ayaa go'aansatay inay ku duusho Afghanistan ayna dumiso dowladdii ay xukumayeen Daalibaan. Waana sidii dhacday oo Maraykanku waxa uu ku duulay Afghanistan 7dii Oktoobar ee sanadkii 2001dii. Maraykanku horaantiiba waxuu helay guulo degdega oo waxuu ka qabsaday Daalibaan degaamo badan, ilaa uu aakhirka ka qabsaday caasimaddii dalkaasi ee magaalada Kaabuul. Ciidamadii Daalibaan waxay u carareen dhanka buuraha, halka Maraykankuna uu dalkii Afghanistan ka sameeyey dowlad isaga hoos timaada, una madaxweyne uga dhigan in lagu magacaabo Xamiid Karzai. Maraykanka iyo xukuumadihiisii maqaarsaarka ahaa ee Xamiid Karzai iyo kuwii ka dambeeyey waxay muddo 20 sana la dagaalamayeen Daalibaan. Maraykanka muddadii u socday dagaalkaasi waxaa kaga baxday adduun lacageed oo gaaraya 1 trilyan oo dollar. 1 trilyan waa lacag aad iyo aad iyo aad u weyn. Si aynu u fahanno, halkii trilyan wuxuu ka kooban yahay 1000 bilyan. 1000 bilyan waa b, halka halkii bilyanna uu ka kooban yahay 1000 milyan. Waad dareemi kartaa culayska intaa leeg ay leedahay 1 bilyan oo Maraykanku ku khasaaray keliya dagaalkii Daalibaan ee 20ka sano uu kula jiray. Maraykanku ugu dambeyntii sanadkii 2021kii ayuu ka baxay waddankii Afghanistan, waxaana xilka dalkaasi dib ugu soo laabtay ururkii Daalibaan ee uu 20ka sano la dagaalamayey Markii horena uu xilka ka qaaday. Waxaan rabaa inaan ku tuso laba sawir oo isu eg, labadan sawir la eg. Sawirkan koowaad waa askarigii ugu dambeeyey ee Sofiyeed ah ee ka baxay waddanka Afghanistan, halka sawirka labaadna uu yahay askarigii ugu dambeeyey ee Maraykan ah ee ka baxay waddanka Afghanistan. Maanta shalay u ekaa. Maraykanku dagaalkaasi wuxuu ku waayay askar gaaraysa 2400 oo askari, sidoo kalena waxaa kaga dhaawacmay wax ka badan 20,000 oo askari. Maraykanka ama boqortooyada ugu weyn ee maanta ka jirta caalamka ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyey ee qabri looga qoday Afghanistan, kadibna lagu duugay. Intaynu ka bixin muuqaalka, waxaa jirta keliya hal dowlad oo ku guulaysatay inay qabsato Afghanistan. Dowladdaasina waa dowladdii Islaamka, sababtoo ah Islaamku ma qabsada dhulka ee wax uu qabsadaa qalbiyada. Islaamku wuxuu soo gaaray waddankan Afghanistan xilligii Sayidina Cumar radiallahu canhu. Shacabka dalkani ayaana ku qancay inay qaataan diinteenna suban ee Islaamka. Intaasi wixii ka dambeeyeyna diinta Islaamka ayaa ahayd mid kusii fidaysa daafaha dalkan ilaa waddankani oo dhan uu muslim noqday 99.7. Waa 100%. Dalkani waa dal 100% muslim ah, sida innaga oo kale. Ugu dambeyntii, haddii aad halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halaw inaad like saarta muuqaalka, siina share garayso oo la wadaagta asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, aad nagu soo biirto. Haddii aad YouTube ga daawanayso, subscribe saar. Haddii aad Facebook ga daawanaysana, halaw inaad follow dhahdo page-ka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.